Dareenkii waa fiican yahay.
Rajada ka war, madaxweyne.
Aad buu u sarreysaa.
Natiijada ma aqbalaysaa?
Weligii waa aqbali jiray.
Aad baa mahadsantihiin marka.
Madaxweyne, soo dhawow. Dareenkaa ka war.
Dareenkaygu aad buu fiican yahay.
Haye.
Guul baan rajeynayna, insha Allah.
Ma sida Xasan Sheekh oo kale kuu muuqatay fursadda?
Waa war wanaagsan warkaas.
Haye.
Waa kaas, waaya.
Kalsoonida ma aqbalaysa haddii laga guulaysto?
Of course, maxaa dhacay?
Kalsoonidaada intee leegtahay inaad guulaysato?
Waa in badan badan.
Waa hagaag, haatan waxaan ugu soo biiray musharax madaxweyne Guuleed Saalax Barre, Dr. Guuleed Saalax Barre. Guuleed, soo dhowow, hoolkaa ku sugan tahay, bal nooga warran dareenka.
Waa mahadsantahay, Maxmed. Waa khayr baan rajaynaa, insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in doorashadu ay si wanaagsan ugu qabsoonto. Waxaa la soo maray runtii xilliyo adag oo isjiijiid iyo hubanti la'aan badan ah. Laakiin waxaan Ilahay ugu mahad celinaynaa maanta iyadoo si nabadgelyo ah inaan u joogno dhegaysiga khudbadaha. Berrina waxaan rajaynaynaa si nabadgelyo ah oo qurux badan oo daah furan inay nagu dhacdo doorashadu, insha Allah.
Guuleed, rajadiisu waa sidee?
Khayr badan baan rajaynaa, insha Allah.
Natiijada ma aqbalaysa?
100%.
Xataa hadduu soo laabto madaxweynihii hore?
100%.
Rajadaada iyo dareenkaaga.
Ma alxamdulilah, waa fiicannahay, rajo fiican baan qabaa, niyad sami baan ku tartamayaa. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iska leh. Haddaan guulaysto, ahlan wasahlan, maslaxad dadka iyo danta caamkaa weeye. Haddaan guuldaraysto, qadar Rabbi weeye. Waa faraxsanahay dalkaan joogin, dadkaan u khidmayn.
Xamaraa ka timi, reer Puntland xasaasi bay ka qabaan, masleeda ku dhaawacaysa?
Maya, Xamar maya, ima dhaawacayso, because warkaygu waa cad yahay, maslaxaddeeda waa caddahay, hadafkaygu waa cad yahay. Waxaan dan dal iyo dad ahayn kama shaqeeyo. Qofka wax bi'iyaba xasaasi laga qabaa.
Haddii Deni soo laabtay, see u aragtaa?
Hadduu doorasho xoro ku soo laabto, dimuqraadiyadda ku haysataa.
Musharax madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, musharax, waa kaaga mahad celina waqtigaaga. Ugu dambeyntii hoolkaad soo gashay, waa sidee dareenka?
Wallah, dareenkayga aad buu u sarreeyaa, Maxamed Saalaxo, sababtoo ah muddo ayaan waxaan ka soo shaqaynayna inay doorashadu aysan wakhtigeeda dhaafin. Marka maanta waxaan leeyahay waa guul. Puntland waxay muujisay maaragtay qaangaarnimo iyo inay maaragtay u bislaatay in shacabkeeda iyo siyaasiyiinteedu ay maaragtay aysan dhaafin wakhtiga loogu talagalay inay doorashadoodu dhacdo. Doorashadana waxay la mid tahay doorashooyinka caalamka oo kale, sida doorashada dalka Maraykanka, wakhtigeeda aan dhaafin. Wax walboo jira, khilaaf walboo jira, ismaandhaaf walboo jira, waxaa lagu xalinayaa wadahadal. Muxuu ahaa, waxaana maaragtay aakhirkii ay noqonaysaa in 8-da Janawari ay doorashadu dhacdo. Waana ku faraxsanahay, waxaana ka mid ah dadka sida gaarka ugu faraxsan, sida aduu ka warhaysidba, oo dadaalka u soo galay maanta doorashadaas inay qabsanto. Qofka ka helaya wax Ilaahay baa qoray, laakiin muhiimaddu waxay tahay in ay doorashadu xilligeeda dhacdo. Taasna ubadkeenna iyo dhallaankeenna iyo shacabkeenna way ku barbaarayaan maalin iyo maaragtay maalin walba inay ilaaliyaan nidaamka iyo xasiloonnida iyo kala dambaynta.
Waayahay, natiijada ka warran, ma aqbalaysa?
Maxaa loo aqbali waaya? Maxaa meesha u joognaa?
Rajadaada waa see adiga?
Rajadeedu waa taqaanaa, Maxamed Saalax, waa og tahay. Dadaal baan u soo galay dalkan, gaar ahaan Puntland. Waxaana jeclahay maaragtay in shacabka reer Puntland iyo xildhibaanadooduba ay u doortaan hogaamiye dhab ah oo runtii hogaamin kara, kana saari kara xilliga adag, kana warhayay shaqada, kana shaqeeya Puntland, shaqooyin la taaban kana ka qabtay, hadduu Ilaahay idmo.
Haddii lagaa guulaysto oo madaxweynihii hore ama cid kale ka warran, see warag?
Waa la aqbalaya, cid walba la aqbalaya. Horaan u sheegnay markaan mucaaradka ahayn, cid walba oo guulaysata waa la aqbalaya. Saasaan u joognaa halkaan.
Maxamed, rajadiisu waase booqashooyin badanaa samaysay, meelo badanaa martay.
Wallahi niyo dee waa la dadaalayaa, dadaal baan muujinaynaa. Anugu nin hadda dadkas baraya maahi, muddaan shaqaynayey. Waxaana jeclahay maaragtay booqashooyinkuna kuwa iisii soconaya weeye, haddaan meeshaan helay, haddaan waayaba, hadduu Ilaahay.
Maxaa lagugu dooranaya oo aad leedahay musharaxiinta kale waa kaga duwana?
Waayo aragnimo, khibrad, ka soo shaqayn Puntland, u qareemid Puntland iyo adkaynta nidaamka iyo sarraynta sharciga, hadduu Ilaahay.